Walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto wiilkeena walaalkeen Liibaan Xaashi Ciise oo gacanka gardaran ay dishay, ku geeriyooday shalay saldhigga Hodan Wardhiigle aan dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, waalidiintiisa Ilaahay sabar ka siiyo, caruurtiisa iyo alkiisa Ilaahay idinkiisa. Marka dee runtii ruux qaali nagu ahay, maalintiisiyaa timiday, laakiin wuxuu dhintay geeri sharaf leh isagoo difaacaya dadka aad aragteen waayeelka ah, marasta ah, dhibaataysan, la boobay dhulkooda, la boobay, jirdil loo geystay, lagu sameeyey bahdil, isagoo mataqaanaa ka dhidhinayo dhintay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid loo dembi dhaafay, maalinta qiyaamana ka mid noqdo kuwa shuhadada ah. Mar kale waxaan leenahay Allahu naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.